Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada Rasuulku wanaagga iigu sheege. Muxamed yaa Muxamed, Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed shafiici lumma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashan Sacdiye Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadla haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada routine-keyga maalinta lixaad iyo Ramadaanka. Alxamdulilah, sidaa ujeediin waa soo nabad kacanay. Maalinteena aad iyo aad ay u qurux badneyd. Idinkan waxaan ii rajeynayaa sidoo kaleeto, insha Allah. Marka waa kaasaa sidaan aan ku bilaabay. Marka waxawaaye meeshaan waxaan soo saartay, saa ujeedeen, qaxwihii yaa soo saaray. Marka toosa wixiisa dhan oogu daray. Bacdeen waxaan rabaa meeshaan inaan kusoo sameeyo, insha Allah, labaniyad. Soo waxaa halkaa kusoo shubtay qiyaastii 3 koob oo biyo ah. Bacdeen 3 qaado waxaan kusoo shubayaa caano boore. Caanaha jeceshaa isticmaali kartaa. Kadib 2 qaado oo sokoraa kusoo daray. Kadibna haddana waxaa ku daroyaa 2 qaado oo custard ah ama maxaa la yirahdaa talabaniyad ah, iyo wax yaroo hayla kusoo daray. Waa kaasa. Kadib dabkaa soo saaray. Markaas kusoo walaaqay, inaa buurbuurka yeelta lama rabo. Marka horeeto waxaa sameynaysaa weelkaaga kusoo shubanay, waa soo qasee. Kadib waa digsiga dabka soo saaree. Dabkana zaaid inuu bato ma la rabo, insha Allah. Sidoo kaleetana waxaa la rabaa inaa gacanta ka joojinin, si fiican aa walaaqda, soo ma jeedin? Marka saas waaye. Dabka waa sii gaabinaya mar walba arkay inay soo adkaatay si ayna iiga halaabin. Waa kaasa, maasha Allah, saasay kusoo baxday iyadane. Marka markay soo raacday waa kasoo tegay, yacni waxa ma gaaraya hadeer. Kadib marka qaxwiyo iisoo mataqaanaa karkaray oo diyaar soo noqday, waxaa kusoo shubanaya darmuuska. Waa kaasa, insha Allah. Asxaabe, marka muuqaalka like badan saara, videogana si fiican iigu daawada. Aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Markaan waa kasoo dejiya. Marka diyaarisaan ku tahay, waxaa sugeynaa intay nooga qaboobeyso, insha Allah. Kadib waxaa rabaa inaan halkaa kusoo hagaajiyo kaluun. Kaluunkii cashadaa rabaa inaan soo hagaajiyo, insha Allah. Sidaa ujeediin waa kana. Marka hadda waxaa kusoo daraya marka ugu horeyso kabsar caleenta iyo toontii, sidaa ujeediinbo. Marka waxaan rabaa, insha Allah, xawaajiyadiisa haddana inaan kusoo dardaro, insha Allah, wax yaroo paprika iyo wax yar huruud, wax yaro filfil. Waxaa kaloo kusoo daraya wax yaroo xawaajiga oo mataqaantahay digaaga, iyo wax yaroo waxaa kusoo daray miceeye. Bacdeen waxaa kusoo daroyaa, saa ujeediin, cusbo yaraa kusoo daray. Haddana waxaa kusoo darsaday wax yaroo saliid olive oil eh. Bacdeen si fiican iskugu soo qasaa. Meel walba rabaa inaan ka gaarsiiyo. Waqtiga iima dhawo, yacni markaan saacad ku dhawaada ka dhiman, laakiin waxaan rabaa inuu lafta kasii galo oo markaa salaada aado aan sameeyo, insha Allah. Maadaama microwave kale aan ku gelinayo, 5ta daqiiqaa salaada ku maqanayo, hadhow kusii bislaana. Laakiin hadda waa daboola, meelaa iskasii dhigaa, laftu ka galaa, macaan uu kusoo baxaa, insha Allah. Kadib waa kana, waxaa halkan ku haystaa bajiyo. Bajiyahan waa kii maalin horaa sameynaya. Marka talaagada qaybta barafka loo ku jiray. Marka hadaayad huradii camal aa soo bixinay, barafka uu kasoo dhacay. Bacdeen waa kaas, hadda baaquliyaa kusoo shubta, saa u sameeyay, insha Allah. Marka waa kaasaa, diyaar isagana ii yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Kadib waxaa rabaa inta mataqaana waxyaalaha kale aan sameynin, meeshaan inaa kusoo hagaajiyo mataqaantaye kan aan kusoo jarjaro. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, cananaas. Marka pineapple ama cananaas saa u taqaantid. Marka waxaa sameynayaa soo sidiisaa soo gaday maalinta dhaweyd, maana la iisoo jarjarin. Marka waxaa waaye meelaa geliya ma haynin, soomaan xoogaa adeeg badan maadaama soo adeegayay. Marka waxaa yiraha iga jarjarnina, sidiisaa kusoo qaatay. Kadib marka xoogaa nifaasii talaagada soo yeelatay, waa kanaa, waan soo diirayaa. Kadib waa jarjarayaa. Bacdin talaagada gashanaynaa. Marka u baahano xoogaageena kusoo shubanaynaa, saasaa ku cuneynaa, insha Allah. Marka waa kaasaa, waa soo mataqaanaa nadiifiyey, sidaa ujeedii nadiif waaye. Hadda waa soo jarjarayaa. Kadibna xeer maxaa kusoo shubayaa, weelkaasaa kusoo shubaya ama baaquligaas ama caagaas oo talaagada ku gelinaya, insha Allah. Marka toosaa u jarjaray. Qofka marka uu baahdo shantiisa xabuu kala soo baxaya, yani hadhow fruitkiisa markuu cunayo uu ku darsanaya. Waa kaasaa. Kabacdi bacdaasa kusoo xiray. Caaga daboolkiisa waa naga jabay, marka bac lagu soo dhiibay. Kadibna talaagadaa soo geliyey. Kadib intaa waxaas sameynayay, waatana labaniyadii way soo qabowday. Wax yar oo waxay leedahay kuleel meel dheer eh, laakiin okay waaye. Bacdin waxaa sameynaa labeen labeenta iyo ka shiidaya, ka shaqshaqaya, macnaha ka wada, insha Allah. Waa kaasa, iyadana baaquligaasa ku shaqshaqay. Marka saasaa wanaagsan. Kadibna talaagadaada gashanaysaa.
Marka waa kaasaa, insha Allah asxaabi, muuqaalkana like badan badan ii saara. Kadib waxaan sameynaa, insha Allah, meeshan waxaa ku haystaa vanilla ice cream. Marka ice cream yaraa kusoo daraya, saa ujeediin. Waxaa waaye macaan ay kusoo bixiyaan caadi ahayn. Insha Allah soo tijaabiya, waa ka heli doontiin. Waa kaasaa, si fiican usoo dhexgelgelinaa, meel kasta kasoo gaarsiinaa ice creamta. Mujeediin oo colorkeeda cadaan cadaan usoo noqonaya, quruxu kusoo baxaya. Marka waa kaasaa, kabacdi waa soo simay, saa ujeediin. Bacdeen waxaan sameynayaa meelahaas oo kasoo gaargaartay aa kasoo tirtiray xoogaa yar. Kadib waxaan sameynaya, insha Allah, yani waxaan rabnaa hadhow inaa mataqaanaa taraawiixda kadib iyo inaa iska cunno, insha Allah. Kadib waxaa soo qaatay laba xabo buskud eh. Buskudkan kana caadiga waxaa waaye foornada oo mataqaantaa sida kuwa xaafadaha iyo waaye camal. Marka waxaan sameeyey, waa soo jijibiyey. Kadib waxaan sameynaa geesaha uga soo sharaxaya. Hadhow markii la cunayo marka uu qofku soo guranaya, kadibna fruit yar iyo wuxuu jecel yahay kusii shubanaya. Marka hadda baaquligaa kusoo shubay, bacdeen talaagadaa gelinaya si uu qaboodo, macaan iyo cajiib uu kusoo baxa, insha Allah. Waa nii tusayaa, waa niiga duubi doonaa caawa markaa sameeya isticmaalayan videoga. Kadib waa kaasa, talaagada iska soo geliyey. Meeshaana waxaa kusoo hagaajinaya qudaara rabaa inaan soo hagaagsado, aan ku cuno mataqaanaa cashadeeda, insha Allah. Marka jab yaayaa soo jarjartay, hal xabo baradhaa waa kaasaa. Kadib birdaawahayga dab kusoo saartay, ma iisoo kululaatayna waa kaasaa, saliid yaraa kusoo darsaday. Bacdeenna basasheydii kusoo shubtay, xoogaa yaraa soo faraarina ama soo shiilaya. Marka qudaar yaroo maasha Allah kusoo tuuri rabaa, insha Allah. Kadib baradhadii iyo yaanyadii isku maraa kusoo daray. Haddana digir cagaar iyo waxaa kusoo darsaday galeyda oo jaalaha ah. Kadib waa isku soo walwalaaqay, bacdeen waa soo daboolay, wax yarna isku soo shiilmadaan ee soo huuraanaa rabay. Hadda waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye digirta kale ayadane oo maaqaan magaceeda Soomaali wax kale lagu dhahayo, laakiin digirta ayadana dheerdheer iyo wax waaye adi xoogaa yaroo kaarooto isku dhex jiraan bis waa kusoo darsaday. Hadda waxa waaye waa soo laabtay, sidaas ayadana mataqaanaa way soo shiilmatay, weli biyo maanan ku darin, saa ujeedeen. Kadib hadda waxaa ku sameynaya xoogaa yar dhandhanaana kusoo daraya, yani xawaajiyada yaryariska, xawaajiya badanna maan, wax yar oo waxaa waaye huruud, wax yar babriika, wax yar oo mataqaanaa maceeye, wax yar oo bas filfil, iyo waxaa kusoo daray wax yar oo maxaa la yirahdaa filfil yar iyo adi intaas le kusoo daray. Kadib waa soo biyeeyey si xoogaa yar baradhada wax yar u dhimnay, digir cagaarta waa soo biyeeyey. Kadib markay wax yar soo mataqaanaa karkareen, waxaa hadda kusoo daray kabsar caleen iyo toon. Bacdeen waxaan kusoo darsaday, saa ujeedeen, koosto ama mataqaanaa spinach. Kadib waa kanaa, way iisoo bislaadeen, saanay diyaar ku yihiin. Waxaan ku yiri wax u dhiman malahan, cajiib ay kusoo baxday, waa ujeedin maahano indhihiina macalini ah. Waa kana haddana barbarooniyaala kusoo daray, guduud iyo waxaa haystay jaalo, waa usoo dhiibay. Bacdeen daboolkeeda usoo dheeriyay, saasay diyaar ku tahay. Markaan marka waxaa waaye maqribkaa la aadimi rabaa, waxaa noo dhiman daqiiqada yar. Marka waxaa rabaa bajiyaha inaa soo dubo iyo afar xaboo sambuuse ah, insha Allah. Waa kana saliidda markay soo kulaatayna waan soo saaray, bajiyihii yaa kusoo guray, sida ujeediin. Marka waa kaasaa, cunto badan iyo howlo badan ma jirto, soo maahan? Laba qof leenahay, marka waxaa waaye wax tiro badan haddii la kariya cid cunaysana ma jirto, soo maaha? Marka wax yar iska kooban, cuntadan in la khasaarto oo la daadiyo lama rabo. Marka waa kaasaa, bajiyihii diyaar uu soo noqday, isagana inta soo gudguduudatay aa kasoo bixinooyaa, saa ujeediin, maasha Allah. Marka waa kaasaa asxaabey, dee waxaan ku yiri waa soo dadaalaa Ramadaanka. Waxaan ku yiri 30-ka beri miya ama 29-ka inaan rootiinada nii soo geliyo. Idinka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waxa weye meel alle meesha ay igu share gareyn kartaan igu share gareeya. Idinka waxa waaye garab iyo waxa walbo aan iga heli karaa oo ii awoodaan, insha Allah. Anigana inaan soo geliyaa mataqaanaa layga rabaa, insha Allah. Marka waa kaasaa. Kadib waa lasoo adimay, maqribkii lasoo adimay. Meeshaana xabadayda timirta biyaheyga kusoo cabooyaa. Kadibna salaadii aadnay, yani maqribkaa lasoo tukanaa, soo maahan? Waxa waaye marka horena waxaa fiican timirtaada biyaha bis inaa cabtid oo aad wax kaleeto waqti iskaaga dhumin, insha Allah. Kadib waa kanaahe, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday malaayga ogeydii inaa soo hagaajinayay, jab afakaadhe. Waxa waaye halkaas waxaa igu jirto mataqaantaa masagadeedii aa shalay karinaya nii sheegayay, maadaama iscaatays iyo howlahaas aa ku jiray. Intaana maka soo gurtay, intaan xitaa maanan dhameysanin, wax yar lee ka cunay. Kabacdina gymka u socday, cunto badan maanan cuni karin. Haddana waxaa waqtigaa igu dhamaaday, microwaveka iska geliyey. Waxawaaye markaa soo noqdaya marka inta dambeed aa cunay, insha Allah. Marka waa kaasaa, gymkeyga markaan imaaday ujeediin, gymkaa sii soo galay kor maadaama camera u qaadi karin. Kabacdi waa kana xoogaa waa iskululeeyey. Marka waa kaasa asxaabi, insha Allah.
Go-aana loo baahan yahay, soo maahan? Waxa waaye adoo gaajeysan oo weli waxaan ku yiri dheragin oo cuntada ka boganin, waxaan ku yiri waxaa jeceshaha inaadan cuneynin, dee waxa waaye go-aan ay u baahan tahay, sax? Marka waa kaasa, alxamdulilah. Waxa waaye haddana waaba la qabsaday. Haddaa la qabsatidna waxba kuguma noqonayso. Bacdeen xaafadda imaaday, waxa waaye waa iska soo tutukaday, waa iska soo qabaystay. Muuqaalka waxa waaye codkan ii saaray. Kadib marka muuqaalkan fruitka cunaayo xalay muuqaalka markaan duubay kadib waaye, laakiin muuqaalkan aan igu daray si aan ii tuso. Markaa muuqaalka codka soo saaro kadib, yacni inaa fruitkayga iyo qaxweyga iska cabaa, ama haddii markaas waxyaalo kaleeto oo caafimaadkayga ah oonan miisaanna igu darin inaa iska cuncunaa. Kadibna dee habeenayba noqonayso maha. Marka waa kaasaa muuqaalkan kii xala waaye. Kan caawana dee muuqaalka markaan soo geliya kadib aan ii duubaa insha Allah, oo labaniyadane habeen dambe muuqaalkaas aan kusoo daraya insha Allah. Kadib waxaa jeclaystay xalay oo nii duubay sidaa u samaysto suxuurta, suxuur fudud oo caafimaad ah, waxaan ku yiri aan caadi ahayn waaye insha Allah. Waxaa u baahan tahay waxaa waaye boorash ama oats. Meeshaana marka baaquligeyga kusoo shubtay. Ani waa isku badiya markaan 4 qaado aada iigu badneed. Marka adigana sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inay kugu badato, marka iska yaree, 3 qaado ama 2 qaado iyo wax yar ka dhigo. Kadib markaa kusoo shubay, meeshaan waxaan ku haystaa chia seed, hal qaadiyo baraa kusoo diyaarsaday. Chia seedka energy ku siinay, wayna ku dharjina, gaajo ma dareemaysa waaye, protein iyadana waaye. Kadib waxaan kusoo darsaday waxaa waaye kakao. Kakaawada optional waaye, haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, qaraar waaye. Marka qaraarkaas haddaad u dulqaadan karin u gooy insha Allah. Kadib waxaan kusoo daray wax yar oo qorfaha shiidane. Qorfahana aada u fiican yahay, wadnaha aada u anfacaa. Kadib waxaa kusoo darsaday qiyaastii 2 qaado oo yogurt. Bacdeen meesha waxaa ku haystaa caano oo low fat, maadaama aniga miisaan dhimis ku jiro, sidaa daraadeed caano low fat isticmaalaya. Adi laakiin haddaada ku jirin, inay caana haysatid aa isticmaali kartaa. Bacdeen si fiican aa isku soo dhex gelgelina, waa ujeediin. Waxawaaye geeska gees ah waxaa la rabaa inaad si fiican uga hagaajisid. Marka boorashkii waa kaasaa. Kakaawadana colorkay kuu bedeleysa, xoogaa dhadhankana way kuu saacideyne, laakiin haddaad rabin waa iska deyn kartaa. Bacdeen markaan waxaa waaye suxuurtii markaan soo kacanay waaye, 10-kii waaye, aan rabno inaan cunno suxuurana macnaha. Kadib waa kana, sidaasay ujeedeen kusoo baxday. Jileecna maahan, adeegna maahan, qiyaas fiican waaye, laakiin ani zaaid ay igu badatay, maanan dhameyn karin. Marka adigana waxa waaye calooshaada adaa og. Ana laakiin hadda kadib 3 qaado ama 2 qaado wax yaraa ka dhigana. Kadib wax yaroo malabaa kusoo darsada mooska. Bacdeen waa kaasa meeshaas waxaan ku yiri kusoo cunteeyey mataqaanaa suxuurteydii waaye, waa ujeediin insha Allah. Muuqaalka like badan saara, aad iyo aad baadna umahadsantihiin. Mar labaad ima saddexaad waan iiga mahad celinayaa. Liketa waxa waaye aad iyo aad bay ii caawinaysaa, igu mataqaanaa shab igu siiya. Waxa waaye aad uma fududo, idinkan wax yar macnaa macno maniilahan soo maahan. Marka waa kaasaa, suxuurteydii saasay kusoo dhamaatay, alxamdulilah. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Bye bye.